Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Faadma la yihahdaa. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Faadma. Maanta waxaan doonayay videogan inaan ka waramo tii hore. Videogii hore waxay ahayd markii lay qalay baan idin sheegayay sababta lay qalay iyo waxyaabaha maaragtay wixii ku saabsanaa. Marka kadib ismaan lahay horta video kala duub, laakiin markaan arkay maaragtay dad badan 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 ba daawaday, maasha Allah, oo baa iga codsaday inaan update sameeyo, wax kale like maxaa ka dambeeyey qalitaankii, sidaan noqday maalmihii ku xigay, maxaan dareemay, sidaan ahaa, waxyaabahaas oo kale. Marka intaanan bilaabin waxaan doonayaa inaan halkan maaragtay idinka mahad celiyo dadka iisoo duceeyey, messageyada fara badan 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 ee laysoo diray. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay khayr idin siiyo. Ilaahay ducada haynaga wada aqbalo kulligiin. Dadka xanuunsanayo dhan Ilaahay shifaa siiyo, aamiin baan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiin Soomaali meel kasta aad joogtaan. Walahi messageyadii intii aanan ka jawaabin iga raali noqda, waayo saa ogtihiin maaragtay videoga view badan bay yeelatay, dad badan baa daawaday, dad badan baa xagga Snapchatka, xagga Instagramka, xagga YouTube-ka iisoo diray wada messageyo badan badan. Laakiin waxaan doonaya idin sheego inaan maaragtay aan aad iyo aad ayaga farxiseen. Walahi wiigaas markaan akhriyay commentkii badnayd iyo messageyada badan ay meel kasta iga soo dirteen, ducooyinkiina oo dhan, walahi qalbiga maaragtay idegay, waayo waa iska ogtihiin qofka maaragtay marka la qalo ama uu jirkiisu xanuunayo wax sibuu iska yahay, moogtahay. Marka messageyada badan akhriyay walahi aad iyo aad bay ii caawiyeen. Marka waxaan halkaas maanta dhan maaragtay ma sii hadlaya, laakiin aad iyo aad bay umahadsantihiin. Walahi waan ku farxay. Marka hadda aan videoga aan idin bilaabo. Marka kaas okay, videogan wuxuu ku saabsan yahay horta saa idin sheegay qalitaankii wixii ka dambeeyey, waayo dad badan saa ogtiin baa daawaday, dad badan bay shock ku dhacdaa waxani, oo Soomaalida weliba gabdho badan baa ila soo xiriiray, qaar aan weli la qalin, qaar ka warwarsan, qaar la qalay, qaar ay hore ugu dhacday ka bogsaday, maasha Allah. Marka sababtaasaan hadda u duubaya videoga, waayo saan aniguna maarata tayda aan dhiibto, maadaama aan dee videoga aan video duduubno, waxaan tiri tanna maaragta tana kusoo dar. Marka aniga horta markii isla markii marka la qalay, walaa horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay everything maarata wax kasta si fiican bay u dhacday. Markii la qalay aan kasoo kacay suuxnimada maarata waayo waa lagu suuxinaya, jirkaaga oo dhan waa la wada suuxinaya. Marka ma ogid waxba, ma ogid marka lagu qalayo. Marka isla markiiba markaan aan soo kacay, nurse iyo maaragtay dadka meesha jooga isla markiiba bustay la soo carareen. Waxay moodayeen inaan qabow show, dadku way qabow qabow baa ku dhaca, laakiin ani gaaja haysay. Waxaan lahaa un, "No, give me food, give me food, cuntay siiya, cuntay siiya." Gaaja haysay aniga, laakiin wax dhibaato oo maaragtay qabow ah aad anigu aan dareemay ma jirto, waayo te ma xasuustaba dharkii iyo waxaan sitay, intaas bay igu filayd. Marka isla markiiba markaad maaragtay qalitaan kasoo baxdid, waxaa la yidhi dhaxan baa ku qabanaysaa. Alxamdulillah aniga dhaxan ima qaban, gaaja haystay, cuntaan doonayay, cuntaan dalbaday. Marka isla markiiba anigu markii lay qalay waxaan joogay gebigeyga, waxaan joogay, waxaan tegay salaadii baan aroortii baan tegay 7dii meelahaas. Waxaa lay qalay 11kii meesha, 11kii baan galay. Marka 12kii baan la qalay maalmood, shantiina waan kasoo baxay. Marka waxaan joogayba gebigeyga waxaan malaya 10 saacadood baan hosbitaalka joogay. Marka isla markiiba markaan kasoo baxay theaterka, aan suuxnimaanka kasoo kacay, waxay siiyeen xumad jabin, paracetamol wax la yidhahdo, oo paracetamol waxay codeine wax saas waa iska garanaysaa, dawooyinka maaragtay xooga marka xanuunka xoogga jirkaaga ku hayo ay kaa baabiinaya maaragtay xanuunka. Marka kaasaan aniga kaasaan jirkay ku jiray. Marka isla markiiba saa markaan soo baxay, Jamaal baa ii yimi, markiiba cunto iisoo diyaariyey, cunto siiye, ilaa khayr siiyo, wixii oo dhan maaragtay iisoo diyaariyey. Cuntadii markaan cunay, isla markiiba waan kacay, waan yara soo socday, caadi baan ahaa. Marka ta kale waxa weeyaan, marka anigu alxamdulilah wax xanuun aan dareemay oo ama discomfort maan isla markiiba maan dareemin. Waxay igu yidhahdeen markaa waa tegi kartaa guriga, waa tegi kartaa, laakiin ilaa aad musqusha gashid, ilaa aad kaadi kaa timaado.
Ma bixi kartid. Marka waxaa sameeyey markiiba, maan doonay maaratan dhakhtarka sii joogo, waxaan isku shubay biyaan, isku shubay biyaan, isku daldalay. And then biyihii markaan cabaar ka bacdi waan kaajay, musqushaan galay. Musqusha markaan kasoo noqday, waxay igu yidhahdeen, "Okay, waad ka bixi kartaa." Waan baxay. Marka isla markiiba guriga markaan tegey, even hooyaday maaragtay iyo familygayga way arkayeen maaragtay inaan, waxay yidhahdeen, "Qof lasoo qalayba uma ekid." Alxamdulilah, waayo physically waxaan iska ahaa qof caadiya, like qoortuunbaa dee aan ilaashanayay mooyaane, laakiin wax xanuun ah hayay ma jirin. Isla habeenkiiba waan iska seexday, caadi baan u seexday. Cuntadayda caadi baan u cunayey. Waata arkayseenba videogan waxaan duubay, haddaan xasuustaa, waxaan duubay 2 cisho kabacdi markii aan la qalay. Qalitaanka kadib 2 cisho kabacdi videoga waantaan duubay. Marka haddaad aad dawaaba iska aragtaan cunaha, maxaa cunaha marka in yar bay xanuunaysay. Cuntada marka la laqayana ima dhibayn. Laakiin codkayga hadda videoga markaan dib u daawaday, codkayga wax yaroo xabeebaad muddaa inay ku jirto. I don't know hadda inay weli sidii tahay, laakiin isla marka hadda videoga markaan dib aniguba aan u daawaday, cunaha, maxaa cunaha maa, codkaas yara bedelay. Mara xabeeb baa marmar soo gelisay maalmihii ku xigtay, laakiin xabeeb maaha maarata oo joogaysa. Waxa weeyaan adoo hadlayo taasoo kale, markaad duraysanta oo kale, saasoo kale. Marka qalitaanka markaa lagu qalo, marba qofba maaragtay waxay ku xidhan tahay dhakhtarka ku qalaya. Oo markaana waxaan ilan talin lahaa inta marka aydan dadka maaragtay la qali doono, insha Allah Ilahay idin fududeeyo. Waxaad doorataan maaragtay wareysta dhakhtarka. Waxaad tirahdaan, Imise qof aad soo qashay? Imise qof baad maaragtay aad ama aad weeyo?" Xaq baad u leedahay inaad weydiiso su-aalahaas oo kale. Aad tirahdid, "Imise qof baad qashay? Imisaad ku jirtay qalitaankan? Imise saacadda intay qaadataa? Wax complication ah oo khalad dhacay ma jirtaa? Intay qof baad ama ku khaldantay ama complication, wax maaragtay isbedel xun oo qofku, waayo de waa bini aadam marka qofkan ku qalaya." Marka inta badan marka qofka la qalo, anigu taan kasii baqay waxay ahayd cunaha meesha maaragtay cunaha inuu isbedelo. Marka alxamdulilah codkayga isma bedelin. Isla maalintii ka bacdi codkaygu caadi buu soo noqday. Maalmihii kalena haddana waa idin tusayaa. Waxaan ka qaaday week ka bacdi baan ka qaaday baaladii week hawanku waaba maan doonin maaragtay inaan u daayo in badan, laakiin haddana markaan isiraado ka qaad, waxaad moodaysay inay jirku uu yaraa. Marka waan ka baqay yara baxbaxayo kale maarata inuu soo furfurmayo. Marka waan yara ka baqay. Waxaan sameeyey, waan u daayey waxa la yidhahdaa stitch maaragtay plasterka ku dhegsanaa waa u daayey. Waxaan sameynayay markaan meydhanayay jirkay intaasaan meydhanayay, timahana maaragtay gooni. Marka waxaa la yidhi waad ku meydhan kartaa after 2 cisho kabacdi marka lagu qalo, laakiin anigu waan yara sugay. Waxaan sameynayay jirka xagga hoose maaragtay waad, waayo maadaama ay qoortii tahay, waa caadi, waad meydhan kartaa inta hoose. Biyana waan ka ilaaliyey. Marka meeshii o dhan waxay caadi u bogsatay. Walahi, maasha Allah, I was happy, alxamdulilah. Wax kale oo dhib aan ku arkay ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay maxaa qalitaanka meesha laga qalay siday u bogsatay. Saliidna waa intusi doonaa dadka maarata, halkan aan intusaya sawirka saliidda muhiimka ah ee loogu talagalay. Maaha looguma talagelin, aniga dhakhtar iguma odhan maaragtay saliidan mari, laakiin wuxuu igu yidhi waxaad marisaa wax aad adigu happy ku tahay oo qalayl aan ka dhigayn maaragtay, oo meesha qoyaan ka dhigaya, oo aad massage waad taabanaysaa si maaragtay ay u bogsato. Waxayna qaadanaysaa nabarka maaragtay inuu si fiican jirka u galo ama u baaba'o, waxay qaadanaysaa 5 bilood meelahaas. Marka waxayna ku xidhan tahay qofka jirkiisa. Ogaada, isku si uma wada bogsano. Haddaad adigu maaragtay aad si fiican aad meeshii u daryeelshid, aad ilaalishid, aad ilaalisatid maaragtay, way fiicnaanaysaa. Laakiin haddaad maaragtay aad biyaha ka aad qoraxda oo kale baad haddaad ka ilaalisid, way ku fiicnaanaysaa, waayo qoraxda maaragtay jirka way mudobeysaa. Marka waa inaad qoraxda ka ilaalisid. Horta dumar hadday nahay dee inta badan Soomaali hadday nahay, dumar Muslim nahay, waynu hagaaganahay, waynu masarkii baa qarinaya. Marka wakaas saas intaas. Maanta marka inta aan haddaan ku daro, alxamdulilah, anigu horta caafimaad alxamdulilah intii laga jaray wallahi wax weyn baa iskaga bedelay, waan arkay. Dhakhtarkuna igu yidhi, wuxuu igu yidhi marka aad Wiiga ka bacdi waxaad dareemaysaa, wuxuu yidhi, "Your life will change and noloshaad way isbedelaysaa." And it's true, alxamdulilah. Walahi berigii hore waxaan dareemi jiray daal fara badan iyo waxaad dhibsanaysid, maaragtay, like qof xanaaq badan. Anigu uma dhalan qof xanaaq badan, laakiin marmar baad is arkaysaa, maaragtay, aad iska xanaaqaysaa waxaan like waxaan laga xanaaqinba, wax kastaa ku dhibaya. Markaasaan jiray, waa maxay haysta? Marka aniga maxay ahayday, situation kale, maaragtay, arrimo kale, waxyaabo kale baan anigu, maaragtay, aan blame garan jiray, like aan saari jiray xanaaqayga ama stresska. Gaari, sorry, gaari baa halkan qofku barbaranaya, gaarigayga soo dhawaaday. Anyway, waxaan lahaa waxyaabaha, maaragtay, sidaan ahaa, xanaaq badan, daal fara badan, gebigaaga waxaa tahay, waad og tahay, maaragtay, inaadan caafimaad haysanan, wax kaasi yihiin. Marka inta badan horta isma ogaanaysa, waxay soconaysaa un adiga dadkan baa kaa, maaragtay, dadka dee waxaan xun sameynaya, wax kastoo dhibsanaysaa. Marka isma aragtid inaad adigu actually inaad adigu khaladka adigay kaa socoto. Marka waxyaabahaasoo dhan baa iga ba'ay, especially waxaa iga ba'ay daalkii, daal aan meel ka iman, meelan aan garanayn ka yimi. Daalkaas horta iga ba'ay, alxamdulilah. Waxyaabaha kale oo ku darsantan waxa weeyaan, horta mid baan arkay, waxa weeyaan cuntadii, maaragtay, cuntadiiba waxay yidhahdeen cuntada isbedeleysaa, dhadhanka. Aniga horta appetite-ka, maaragtay, cuntada aad doonaysid cuntid, way iga yaraatay. Hadda waan is xasuusiyaa inaan cunto cuno, like waqtiga intan cun. Gaajadiiba iga yaraatay. Ma garanayo taas, waa inaan dhakhtarka weydiiyo. Awal waxaan ahaa qof cuntada aad iyo aad baan jeclahay, cuntada waan cunaa, laakiin waxa haddaad, maaragtay, aad lagu qalo kale oo sidoo kale lagu qalo, iska ilaali, bal is maaragtay, is ilaali inaad cuntada ilaawin. Waayo hadda weli miisaan waxba igama dhicin, laakiin waxaan arkay appetite-kii aan cuntada u hayay, aan maaragtay, aan dooni jiray inaan cunto cuno, cunto samaysto, wixii way iga yaraadeen. Hadda cuntadii hadda anaaba is xasuusinaya oo waa aroortii waa inaan quraacdo, waa inaan qadeeyo, oo xilligii qadadii baa ilaaway, waxyaabahaasoo kale, maaragtay. Marka bini aadam nahay, way iska ilaaweynaa, maaragtay, ilaa oon jirkeena inoo sheegin, inta badan way iska ilaaweynaa. Marka hadda waxay siiyeen 10 cisho kabacdi, marka dhiig baa laga qaaday. Marka waxaan qaataa abidkay for life, waxaan qaadanaya insha Allah, like dawo baan qaadanaya aroortii, waayo dhinac marka lagaa saaro, maxaan hormones ku sameynayay, obviously dee jirkii, maaragtay, barh baa maqan. Marka barhkiis shaqadii qaban lahaa waxaa dawa lagu siinayaa. Dawadaasaa, maaragtay, replacement sameynaysa oo meeshii booskeeda qaadanaysa. Marka aroor kasta intaanan waxba cunin, waxaad sugaysaa 30 minute baad sugaysaa. 30 minute ka hor waxaad qaadanaysaa laba xabo baan dawo ah. Dadka, maaragtay, yaqaano thyroidka leh way yaqaanaan. Dawadaas baan qaataa oo aad qaadanaysa 30 minute ka hor. Markaas 30 minute ka bacdi waad quraacdaada cunaysaa. Marka taasna waan qaataa. Taasna, maaragtay, hadda waxaan qaadanayay 3-4 cisho meelahaas, week iska dheh baan qaadanayay. Marka taa hadda kama sheekeyn karo waxay tahay iyo waayo jirkayga hadda inay si fiican u gashay iyo wax isbedel weyn, maaragtay, ma ogaan karo, waayo dhakhtarkuba ma oga. Waxay yidhahdeen dhiig baa dhota lagaa qaadaya. Marka dawadaasna waxaan idiin sheegayaa, inta badan dhakhtarku marka ugu horeyso tuu hore ku siiyo, marka ta ugu horeysa ku siiyo, inta badan laga yaabay hadhowto inay ama kaa badato ama ay kugu yaraato. Marka dhakhtarka laftigiisa wuu kugu tijaabinayaa inta dose-ka ugu horeeya uu ku siinayo. Marka waxay igu yidhi waxaan dadka usually inta ugu horeysa inta ugu filan maaha. Haddii dee aad qofka, maaragtay, intaas anfacdo, alxamdulilah. Laakiin wuxuu yidhi majority, inta badan, waqtiga inta badan dadka way soo noqdaan, ama dhakhtarku wuu ka jaraa intii loogu qiyaastii ama wuu badiyaa. Marka aniga hadda inta hadda anigu qaato ma garan karo inay igu filan tahay ama inay igu yar tahay ama iga badan tahay. Marka waxaan ogaan doonaa insha Allah dhiigga labaadaas ka qaadi doono. Marka I don't know, codkaygana bal ii sheegaa, ma isbedelay? Horta waa no maarata qaylo, maxay ahayde, qaylada, maarata, markaad qofku qaylinayo kale, maarata, saasoo kale hadda anuma samayn karo. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi waxay way iman doontaa like 4 bilood, 5 bilood, marba qof bay waqti bay ku qaadataa. Marka cunaha maxaa la waa meel, maarata, khatara. Waxyaabo badan baa dhiigaga, maaragtay, wadnaha ka yimaada ee maskaxda dhiigga qaada baa mara. Marka waa meel Halis ah haddii maaragtay uu dhakhtarku si xun u qalo. Marka anigu alxamdulilah, wallahi haddii macaa lagu yiraahdo codkii intaa yar baa isbedeshay, alxamdulilah, intaas happy baan ku ahay, waayo dad ba cunuhu maaragtay wax kale ka gaadhaa. Marka intaas hadalka yaan ku walwalaaqin. Waxaan doonayay inta kale aan idiin sheego, dadka maaragtay hadda aan haysan ama jooga meel lagu qali karo, haddii aad maaragtay aad dhibaatadaasan ku haysato kale, walaal please, waxaan kula talinayaa dhakhtarka u tag. Dhakhtarka hadduu kula taliyana uu ku yiraahdo qalitaan baad u baahan tahay, ha diidin, waayo dhakhtarku inta badan isagaa wax kasta inaga og. Waa run horta dad baa maaragtay bilaash loo qalaa oo lagu degdegaa, laakiin haddii aad og tahay inay adiga ku dhibayso oo aadan cuntadii ka liqi karin oo aadan marmar maarata habeenkii aad qufac ku waalanayso oo aad meesha ku dhibayso, taasoo kale waa dangerous, waa in lagaa qalo. Ta kale waxa weeyaan aan doonaya idiin sheego, maxay ahayd? Ha, dhakhtarka markaad u tagtaana waxaa weydiisaan, dhakhtar kale u taga, laba dhakhtar isku eega. Waxaad tirahdaan, adiguna maxaad leedahay? I know maaragtay dadka dee waxa la yidhahdaa second opinion baa la yidhahdaa. Waan ka xumahay haddaa maaragtay joogtaan dalal aan dhakhtar joog aan haysan, dhakhtar aan haysan. Hadda gabdho badan baa ila soo hadlay oo jooga Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelahaas, aan haysan dhakhaatiirta anagu aanu haysano hadda. Taana walaan ka xumahay. Laakiin waxay isku daydaan inaad even farmasiga qof aqoon leh oo dhakhtar leh, dhakhtar ah ma leeyahay oo aqoon leh, inaa tustaan haddaad wax yar isku aragtaan. Ta kale aan doonay idiin sheego waxa weeyaan, unfortunately, like nasiib daro oo haddana dee waa waajib bay nagu tahay masarkan xidhannahay ina daboolanahay in aan asuranahay. Laakiin taas maxay keenaysaa? Masarkana xidhannahay, cunaha wuu inoo qarsoon yahay markaynu majority inta badanba wuu inoo qarsoon yahay oo foodad bayn sidanaa ama waxaan sidanaa masarkay sidanaa, marka lama arkayo, dadka inta badan ma arkayaan. Qofka biniaadankana inta badan saa markuu yahay umuraadda macaan isku arkayo way qarsoon tahay. Laakiin waxaa samaysaan, dadka maaragtay hadda isu fiirsada, like isu eega sida naaskoo kale, sida maaragtay saa kansarkoo kale, maaragtay naaskoo kale waxaa la yidhahdaa ma arki kartid markiiba adoonan taataaban mooyaane. Maaragtay haddaad isku aragtid even wax yar oonan xanuun aan ku xanuunayn oo kale, dhakhtar u tag markiiban. Waxaan kula talin lahaa dhakhtarka u tag, ha eego, isagaa yaqaanaa wixii maaragtay inay khatar tahay in kale. Marmar wax way naga soo bixi kartaan meelaha, way naga soo bixi kartaa maaragtay wax yar halkaas aan laakiin aan waxba ahayn, laakiin wax kasta way noqon kartaa. Marka waxaan idin odhan lahaa haddaad maarata wax yar isku aragtid, ha yaraysan, markiiba dhakhtarka tus. Marka ta kalena waxaan doonayaa maanta ku daro gabdhihii la soo xiriiray oo la qalay. Gabadh baa ka mid ah oo iga codsatay inaan tuso sawirkii, sawirada markii hore siday ahayd qorteeda iyo qalitaankii kadib. Marka taasina waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabadhaas ay la soo xiriiray wiigii hore layadan la qalay. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana usoo duceeya dadka la wada qalay iyo dadka la wada qali doona, insha Allah kulligood maarata Ilaahay caafimaad degdeg ah ha wada siiyo. Marka waxaan tusayaa sida ay marka hore ahayd qorteeda iyo marka dambe. Waxaan rajeynayaa videogan maaragtay inaan ka jawaabay waxyaabay dadku inta ay isweydiinayeen, lasoo weydiiyey. Insha Allah marka waxaan idin wada rajeynayaa caafimaad kulligiin, iyo inta xanuunsanaysa iyo intaan weli ogeyn, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idin tuso inay wax ku yaaliin oo kale. Waxa fiican maaragtay inaad caafimaadka ugu qaalisan maanta. Marka waxaa ogaataan waxa qoorta kaasoo baxana mar kasta maaragtay waxa fiican in la baadho. Marka ha baqin, anu waxaan idin oran lahaa baqina. Marka wakaas waxaan leeyahay sida iyo nabadgelyo, kulan dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.